Guud ahaan laga dareemayo doorashooyinka dalka Maraykanka, taasoo dhacaysa bisha Nofembar ee sanadka dhammaadkiisa, ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka, mudane Joe Biden, waxa uu maanta soo saaray warqad uu ku shaacinayo inuu ka haray gabi ahaanba doorashooyinka xisbiga Dimuqraadiga ee madaxtinimada dalka. Haddaba warqadaas ayaa waxaa ka falceliyey qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo guud ahaan dalka Maraykanka. Waxaana ka mid ah Yaasiin Cismaan Keenadiid oo ka mid ah guddiga degmooyinka gobolka Minnesota, gaar ahaan degmada toddobaad. Waxaana weydiinaynaa bal arrinta madaxweynaha uu shaaca ka qaaday iyo weliba sida ay siyaasiyiinta dalka Maraykanka uga falceliyeen.
Waa mahadsantahay, Cabdixakiin. Muxuu ahaa, waxaa soo kordhay maanta waxaa weeye inuu madaxweynaha dalka hadda talada haya, madaxweyne Joe Biden, uu shaaciyey inuu ka haray, muxuu ahaa, doorashadii, tartankii doorashada, sababtoo ah isaga waxa uu matalayay xisbiga hadda talada haya ee Dimuqraadiga. Waana wax ayaantan laisla dhex marayay, sababtoo ah madaxweynaha xagga caafimaadkiisa ayaa xoogaa hoos u dhac ku yimid. Weekendigaana waxaa laga helay, muxuu ahaa, COVID-19kii. Sidoo kaleeto siday u dhacday doodii bishii lasoo dhaafay 27kii Juun asaga iyo madaxweynihii horeete Donald Trump dhex martay, run ahaantii dadku waxa ay macnaha ay niyad jab ka muujiyeen sida uu doodaasi uga qayb galay, iyaga oo macnaha shaki ka muujiyey habka caafimaadka iyo maskaxdiisu madaxweynaha hadda talada hayo. Maalmahana waxaa soo kordhayey runtii cadaadis kaga imaanayay xisbigiisa inuu ka haro doorashada si ay macnaha jaaniskooda in ay mar labaad xukunka talada dalka sii hayaan ee ugu fududaato. Taas ayaa maanta soo kordhay. Madaxweynuhu weli lama hadlin shacabka, laakiin waxaa la filayaa wiigan inuu la hadlo shacabka. Ayaantanna xisbiga talada haya Dimuqraadiga ee gobolka Minnesota ay ka mid yihiin dad badan oo laga soo doorto waxa ay macnaha si cad ay u sheegayeen qayb ka mid ah inuu madaxweynuhu jaanis siiyo dad kale oo macnaha xisbiga ka tirsan haddii la rabo in, muxuu ahaa, laga guuleysto Donald Trump doorashada soo socoto bisha November.
Waa gartay. Yaa hadda xisbigu u cadcad baad isleedahay?
Run ahaantii madaxweynaha warqadiisu wuxuu ku caddeeyey inuu asagu uu jecel yahay inuu macnaha taageero madaxweyne ku-xigeenkiisa Kamala Harris gabadha la yidhaahdo. Laakiin taas waxay go'aankaas waxay u taallaa markii la isugu tago conventionka Chicago ka dhici doona bisha soo socoto, cidda ay macnaha xisbigu soo saari doonaan. Taasi xisbiga ayay u taallaa. Laakiin hadda Kamala Harris baa waxa ay tahay qofka ugu cadcad, maadaama madaxweynuhu ka haray tartanka. Sababtuna waxa weeye dhaqaalihii loo ururiyey campaignka lagu geli lahaa waxa ay ku qoran yihiin magaceeda iyo magaca madaxweynaha. Marka haddii la rabo dhaqaalahaas in loo isticmaalo campaignku, waa in ay macnaha Kamala Harris ay qayb ka ahaato. Ugu yaraan ayadu waa inay tigidka ku jirtaa. Marka xisbiga bay laakiin taladaasi u taallaa marka la isugu tago Chicago bisha soo socoto.
Aragtida dadweynaha Maraykanka ee iyagu codka dhiibanaya, yaa micnaha asdhihi kartaa, maadaama aad laftigaaga ka mid tahay xisbiga Dimuqraadiga, waxaa laga horgeyn karaa madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, mudane Trump?
Wallahi magacyo waaweyn baa macnaha kulley safka ku jiro, inkastoo hadda cid isi shaacishtay aysan jirin. Magacyadaasi waxaa ka mid ah governorka hadda, muxuu ahaa, talada haya California iyo governorka gobolkeena oo anigana ah booskayga. Labadaasi magac waa soo noqnoqdeen, laakiin waxaa hadda loo badinayaa in macnaha madaxweyne ku-xigeen ahaan ay kusoo geli doonaan. Laakiin xisbigu mar walbo macnaha delegateyada isugu imaan doono Chicago ayagaa talada kama dambaysta iska leh. Waxaynu ogsoonnahay halkaa markii primaryga, muxuu ahaa, uu ka dhacay gobolka Minnesota, number aan yareen baa waxa ay ahaayeen dad la yidhaahdo uncommitted, oo ah anagu weli codkeena go'aan lagama gaarin. Taasna waxay daliil u jeedinayeen madaxweynaha, sababtoo ah ayagoo xisbiga ka tirsan bay madaxweynaha waxay ku dhaliilayaan siyaasadaha qaybtood oo ay ka mid tahay sidii loo maareeyey siyaasadda arrimaha dibadda iyo qalalaasooyinka ka socda Bariga Dhexe.
Dadka Soomaaliyeed ee ayaga laftigoodu dalka gobolka Minnesota ku nool ee codbixiyaasha ah, siyaasi baa tahay, maxay fartiinta u diraysa, maxay tahay?
Run ahaantii anigu fariinta horta waxa weeye waxay leeyihiin xuquuq doorashay leeyihiin Soomaalidu, aan macnaha lambar fiicanna waa kaga jiraan gobolka. Mar walba inay xuquuqdoodu ay macnaha ay ilaashadaan oo ay codkoodu macnaha uu muuqdo. Doorashooyinka keliya ma ahanta madaxtinimada ee laakiin midda xataa heer gobol iyo mid walba waxaa loo baahan yahay in macnaha dadku ay codkooda dhiibtaan, mar walbana ay caddeeyaan waxa sababta ay qofka ugu codeynayaan. Haddii ay macnaha aysan u cuntumin siyaasadoodana, waa inay cod dheer ku sheegaan si wax looga bedelo siyaasadaha. Waynu aragnay, muxuu ahaa, hadda maalinkii dhoweed markii dad badan oo Soomaalidu u badan tahay Ay macnaha codka ka ay u diideen Joe Biden inay siiyaan oo ay codkoodii ay yidhaahdeen go'aan lagama gaarayo oo uncommittedku waa go'aan kama gaarin weli. Fariin dheer bay u dirtay madaxweynuhu inuu halka yimaado, waa ku khasbanaaday. Magaalada Duluth buu tegey, waxaa yimid madaxweyne ku-xigeenkaa yimid, St Paul bay tagtay. Marka waxaasoo dhan marka waxay cabiraysaa in macnaha codkaadii la maqlayo. Marka mar walba waxaan leeyahay, markii codayn jirto ha laisu soo baxo, hana loo codeeyo dadka madaxda oo wax ku soo celin doona shacabka, sida macnaha Soomaalida dadka ka taagan oo kaleeto. Annaga hadda waxaa lagu jiraa doorasho federaala, waxaana inoo taagan gabadheena Ilhaan Cumar. Mar walba codkeena iyadu way leedahay iyo dadkii kaleeto mas-uuliyiin oo nagu mateli karo, laakiin waa in codkaada mar walba aadan la seexanin, waayo codkaadu adiga ayaa xaq u leh, waana in la maqlaa waxa macnaha codkaada uu yahay.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.